Waxaan runtii aada ugu mahad celinaynaa maanta dowladda Talyaaniga oo deeq daawo iyo agab kale isugu jirta soo gaadhsiisay, usoo dirtay dadka ku tabaalaysan magaalada Laascaanood. Deeqdaasoo soo martay dowladda Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda goobjoog ka tahay, la wareegtay, dabadeedna loo gudbiyey dadkii iyo meeshii loogu talagalay. Runtii arrin weyn oo guul ah bay u tahay dadka shacabka oo ku tabaalaysan Laascaanood iyo agagaarkeeda, deegaanadaas oo uu waxyeelay dagaaladii ka soo gaadhay dhowaanahan ka socday meelahaas. Dowladda Talyaaniga waa iyada lafteeda guul weyn bay u tahay in ay si toosa usoo gaadhsiiso gargaarkeeda meelaha looga baahan yahay ee baahida iyo dhibaatada badan ka jirta Soomaaliya. Waxyaabo badan bay bixin jirtay dowladda Talyaanigu, laakiin hay-ado laga yaabo inay muddo qaataan baa lasoo marsiin jiray. Marka waa ku mahadsan yihiin dowladda Talyaaniga. Mar kale waa u mahad celinaynaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, waa u mahad celinaynaa shaqada ay qabatay, xildhibaanada oo ugu horreeya Xildhibaan Cabdiraxmaan iyo xildhibaanada kale oo runtii iyaguna shaqo xoog leh ka qabtay, qaarkoodna sii raaci doonaan ilaa iyo laga gaadhayo meeshii dadku ay joogeen oo ay kala wareegayeen guddigii shaqada qabanayay. Waa ku mahadsan yihiin, shaqo badan bay ka qabteen. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed iyo waddamada kaleba waxaan ugu baaqaynaa inay sidaa Talyaaniga oo kale ay si toosa usoo gaadhsiiyaan mucaawanadooda meelaha looga baahan yahay. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.